Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta ay ahayd maalintii 294aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ahaa waxay dadku ii gataan inay wax igu cunaan, balse aniga ima cuni karaan. Waxaa markii ugu horreysay ka jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Mustafa Xasan Abukor oo isagu sheegay in waxaas uu yahay weelka. Jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku noqonaysaa. Mustafana waxa uu soo codsan karayaa barnaamijaynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, muuqaalkan idiin muuqda maxaad ku aragtaan? Waana idinla saayirayaa maalinimada maanta oo waxaan idiin sheegayaa xayawaanada halkaa idinka muuqda inay yihiin 13 xayawaan. Isku day bal ishaadu inay qabato xayawaanada ay adag tahay inaad aragto. Jawaabtaadana nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Saddex qarax ayaa maalinimadii maanta ahayd laga maqlay caasimadda Yukraaniyiinta ee Kiyef, xilli maamulka Kiyef uu sheegay inay dhulka soo dhigeen daroomo lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine gebi ahaantoodba maalinimada maanta waxaa laga maqlayey digniinaha ka diga duqeymaha cirka ka soo socda. Dowladda Yukrainna waxay sheegtay ciidamada Ruushka inay ku howlan yihiin inay duqeymahoodii dib u bilaabaan. Maalmo ka hor dowladaha reer galbeedka waxay lahaayeen ciidamada Ruushka ahi maaha kuwo wax sii duqeyn karaya, maadaama uu ka dhammaaday hubkii ay wax ku duqeynayeen. Isla maantana waa dowladihii reer galbeedka oo sheegaya in dowladda Ruushka ay dib u bilaabayso howlgalladeedii burburinta wixii ka haray tabarta Ukraine. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine midba midda kale waxay ku eedeysay iyadoo inay mas-uul ka tahay khasaarihii ka dhashay tuulada Bakhmut. Tuulada istaraatiijiga Bakhmut oo ah tuulo ku taalla gobolka Donetsk ayaa indhawaalaba dagaallo xoog leh ay ku dhex marayeen ciidamada. Maalinimadii shalay ahaydna taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay inaan haatan wixii ka dambeeya ciidamada Yukraaniyiinta magaaladaas sii difaaci karin, balse aanan weli ciidamada Ruushka ee gudaha aanay u gelin. Sababta ay gudaha ugu geli waayeenna waxay ku sheegeen inay tahay inaan qalabkooda gudaha soo geli karin, maadaama ay burburiyeen gebi ahaanba dhismayaashii, aanana jirin wax wadda oo ay gudaha u galaan. Tuulada dagaalku intaanu ka bilaabmo waxaa ku noolaa 80,000 oo qof, haatana lama garanayo meelay jaan iyo cirib dhigeen. Tuulada yar ee lagu magacaabo Kiliniska ee ku taalla gobolka waqooyiga dalka Ruushka ku yaalla ee Bryansk ayuu guddoomiyaha gobolkaasu sheegay habeennimadii xalay ahayd inay Yukraaniyiintu soodinta gantaalla kaga soo rideen, inkasta aanu sheegin gantaallada wax khasaare ah oo ka dhashay. Dowladda Ruushku gebi ahaanba waxay diiday soo jeedinuu madaxweynaha Yukraaniyiintu soo jeediyey iyo shuruudo uu ku xiray wadahadal ula galo dowladda Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushku marnaba aqbali karin Ukraine inay wax shuruud ah ku xirto wadahadal ay gelayso, xilligana dowladda Ruushka aanaba diyaar u ahayn wax wadahadal inay dowladda la gasho tan iyo intay kasoo gabagabaynayso howlgallada militariga halka ka wado. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo la hadlayey madaxda Afrikaanka ee kulanka la leh dowladda Maraykanka waxa uga digay khatarta dowladda Ruushka iyo u dhowaanteeda. Xogayaha ayaynu ognahay inuu yahay nin madow, dowladda Ameerikaankuna waxay u xil saartay inuu madaxda Afrikaanka la hadlo. Lama filayo dowladda Maraykanku inay ku qancinayso Afrikaanka inay ka haraan dowladda Ruushka. Balse goor dambe oo caawa, daawadayaal, waxaynu barnaamij ka samaynaynaa kulanka madaxda Afrika iyo dowladda Maraykanka dhex mara iyo waxyaabihii ay kaga hadleen. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay cunaqabatayn saartay 12 sarkaal oo u dhashay dalka Ruushka iyo weliba ganacsadayaal dalka Iiraan u dhashay oo ay sheegtay inay ahaayeen kuwii ku lug lahaa kala iibsashada labada dowladood ay kala iibsadeen daroomada. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay isku dayeyso inay soo gabagabayso inay Yukraaniyiinta gacanta u geliso qaabkeeda difaaca cirka ee la yidhahdo Patriotiga. Daawadayaal, qaabka difaaca ee Patriotigana waxaynu ka samaynaynaa barnaamij dhammaystiran, maadaama uu yahay qaabka ugu sarreeya ay dowladaha reer galbeedka gacanta ku hayaan. Wasiirada tabarta Midowga Yurub ayaa maalinimadii maanta ahaydna ku fashilmay inay wax go'aana wada gaaraan. Dowladaha Midowga Yurub ayaa isku khilaafsan qiimo loo gooyo gaaska Yurub, xilligan oo xilli qababaad lagu jiro, dowladahooduna ay gaaska u baahan yihiin. Midowga Yurub waxaa ku jira dalal si toosa uga amar qaadanaya dowladda Maraykanka oo aan u naxayn dadkooda, iyo kuwo kale oo sheegaya inay u daneynayaan dadyowgooda, xilligan aanay doonayn cilaaqaadka Ruushka ay la leeyihiin inuu sii xumaado, gaasna ay waayaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in 50% dhaqaalaheedu sanadkan burburayo haddii aanay dowladda Ruushku joojin duqeymaha dhanka cirka ay waddo. Yurub waxay sheegeen inay heshiis la gaareen dowladda Hungary oo iyadoo ahayd tii hortaagnayd 18 bilyan oo lacag oo ay siin lahaayeen Midowgaasu dalka Ukraine. Waxayse sheegeen haatan in dowladda lagu qanciyey in gebi ahaanba lacagtaas aan shilin iyada laga qaadi doonin, sidoo kalena sanadkan aan la cashuuri doonin shirkadaha waaweyn ee dalka ka shaqeeya. Dowladda Hungary ayaa iyadu hore u sheegtay inay ka daashay lacagsiinta dalka Ukraine. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Hungary ayaa waxa uu yahay saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay 3dii maalmood oo lasoo dhaafay lacagtii ay u yaboohinaysay dalka Ukraine, kadib markii ay 70 dowladood lacag weydiisatay, inay heshay 1 bilyan oo keliya. Tanuna waa mid inoo muujinaysa in dadyowga adduunku ay ka daalaan lacagsiinta dalka Ukraine, iyadoo weliba aynu ognahay dadka biniaadanka inay ka daalaan wax walbo daba dheeraada. Waana tii Soomaalidu ay odhan jirtay, baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay cunaqabatayn duldhigtay mid ka mid a ragga ugu hantida badan dalka Ruushka, waa ninka lagu magacaabo Vladimir Potanin, balse waxay sheegtay shirkadda uu iska leeyahay inaana wax cunaqabatayna duldhigin. Waa siyaasaddii aynu ku naqaanay dalka Maraykanka. Meeshii ay u arkaan inay dani ugu jirto maaha kuwo cunaqabatayn duldhiga. Haddiiba uu jiro shakhsi reer galbeed oo hanti ku leh shirkaddaas, ma noqonayso mid la cunaqabateeyo, balse waa kuwo cunaqabataynaya shakhsiga shirkaddan saamigeeda ugu badan iska leh. Waana meelaha ay ka waalan tahay laguna dhaliilo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanku. Baarlamaanka dalka Jarmalku maalinimadii maanta ahayd waxa uu ogolaaday dowladdiisu inay soo gadan karto diyaaradaha F-35 la yidhaahda lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka. Arrintan ayaa horey ismaray waa uga taagnaa. Dowladda Jarmalku waxay ahayd mid ka mid a saddexda dowladood oo hantidooda gashaday diyaaradda kale ee dagaalka Yurubiyaanku soo saaro lana yidhaahdo Euro Typhoon. Balse waxaanu ognahay dowladaha Yurubiyaanka inay yihiin kuwo aan go'aan keligood qaadan karin. Marba dowladda Maraykanku hadday far ugu tilmaanto waxaa gada tidhaahdana aan wax hadala ka soo celin karin. Ugu dambeynna Jarmalku waxay u diyaargaroobeen inay diyaaradda Maraykanka iibsadaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay ogolaatay gebi ahaanba shuruuddii looga baahnaa inay kusoo biirto Midowda Yurub. Maalinimadii maanta ahaydna waxay u gudbisay lifaaq ay sheegeen inay dastuurkooda wax kaga bedelayaan. Dowladaha Midowda Yurub waxay maalinimadii maanta ahayd guddoonsiiyeen gebi ahaanba dadka Yukraaniyiinta ah abaalmarinta nabadgelya ugu sarreysa, waxayna u aqoonsadeen gebi ahaanba dadka Yukraaniyiinta ah inay yihiin nabadoonno. Waa dowladihii reer galbeedka oo shahaadooyinka nabadoonnimada ah ku bixinaya 10 bilood kadib markaad dalkaaga burburiso, qori uuna degta aad ku wadato, miisaska wadahadalkana aad xumaan u qaaddo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 294aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kugu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.